Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynayaa. Soomaaliya share, like-ta, subscribe waa dhankiina. Intii hore igu saarteen waxaan leeyahay shukran. Inta dambe arki doonto videogaygana waxaan leeyahay idinkana waan iga rajeynaya inaa ii saartaan. Welcome baan leeyahay, kusoo dhawaada idinkana. Share, like-ta, subscribe-kana ii saara. Soomaaliya, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii maalin dhaweyta aan ka hadlinay nimanka, aan ka hadlinay nimanka guurkooda. Gabara ay soo waday nimanka markaan dhenay, markaan ka hadlinay nimanka aan dhenay sad laba shay baa nimanka ku qasba inay naag kala guursadaan. Mid waa lacag. Markuu lacag badan helo, meel kale ayuu aadi iyo damac iyo waxbaa geli, ila waa nin rage. Waxaa la yidhi ragga damac iyo ragga way wada dhashaan. Marka Ilaahayna waa u abuuray afarta, waxaa loogu baneeyaa meesha ku jirta. Taa labaadna waxaan dhahay waxayaan gabadha hadday si fiican ninkeeda u qaabili weyso, labadaas inta badan nimanka naag kale u raadsadaan. Gabar marka gabar baa isoo waaday, waxay tiri: "Wax kasta habar yar waxaa sheegaysid oo dhan waan u sameeyaa, ninkiina weli waa la iisoo sheegaa," bay tiri. Anna waxaan ku dhahay: "Waxa laguu soo sheegayo ma la dhagaysto. Indhahaaga ma ku aragtay? Waxa indhahaaga ku aragtay unbaa ka hadli karta, laakiin waa la isoo wacay iyo waa la ii sheegay iyo inta badan guryahay dumisaa, lama dhagaysto waxaas. Inta badan guryahay dumisaa. Waa la iisoo sheegay iyo waa la iisoo wacay iyo saaxiibaday baa ii sheegtay, gurigaagay rabtay inay dumiso." Waxay tiri: "Habar yar, waan ku dhagaystay, waan kaa dhagaystay YouTube-ka, waxaa sheegay sidoo dhan ninka waan u sameeyaa, shan ciyaal baan u hayaa, anigana 30kii hadda wax yar baa iga dhacday, 29 baan ahay, isku nugnuug baan dhalay," bay tiri. "Isku nugnuug ayaan dhalay, 30kii wax yar baa iga dhiman," bay tiri. "Ninkana wuu soo daahaa," bay tiri, "wuu shaqeeya, habeenkii wuu soo daahaa, 4 saac buu imaada. Markaan la hadlo ma ii jawaabo, qadada maba imaada, aroortii soo u baxo, habeenkii buu imaada, habeenkiina wuu soo daaha." Marka nimanka noocaasna waa laga fiicanya. Mar hadday gabadhi kuu fiican tahay, xaaskaaga kuu fiican tahay, shan ciyaalna kuu hayso, inaad dibadda ku daahdid, qadadana waxaa laga yaabaa qadada ragga badi hata Nairobida markay shaqeeyaan qado ma imaadaan. Aroortii bay quraacdaan, way tagaan, shaqaday galaan, waxay imaadaan casho. Quraac iyo casho unbay cunaan inta badan. Inta badan aan garanayo quraac iyo casho weeye. Marka hadday xaaskaaga kuu fiican tahay, shan ciyaalna way kuu haysa say sheegaysay, dee inaad dibadda ku daahdo waa qalad. Subaxii saa u baxdid 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo. Waxay tiri: "Marmar markaan weydo wuxuu igu dhaha shaqaan ku maqnaa." Shaqada maalintii oo dhan la qaban waayo, 4 saac la qabanayo, maxay tahay? Waa qalad, qalad weeye. Ana waxaan ku dhahay: "Gabadha isqabooji, meelaa shan ku dhashay mina meel kama dhaqaaqi karto, dhibkeeda iska leedahay, shan ciyaala iska samar," baan ku iri. Marka waa laga fiican yahay ragga noocaas oo kale hadday daawanayaan bila asagaba i daawayay. Waa laga fiican yahay guriga salaada saa uga baxday 4 saac habeenimo inaa imaatid waa qalad. Qadadii maa imaanin ilaa 4 saac habeenimo, qalad weyn wey, waa qalad. Waa inaa waqti fiican imaataa, salaada cishaa markaa soo tukatid inaa imaata. Waxaa ninku badlad qaad iyo muu cunaa, balwad ma leeyahay? Waxay tiri: "Maya, waa wadaad." Wadaadada ugu daranba, wadaadada baryahanba ugu daran, ma garatay? Marka waxay tiri: "Maya, waa nin wadaada." Wadaadka 4 saac maxaa keenaya guriga? 4 saac maxaa gurigiisa ka maqanaysiinaya? Cishaa markuu soo tukado waa inuu imaadaa. Salaada cishaa markuu soo tukado waa inuu guriga imaadaa. Haddaa wadaadada isay yihiin kuwii balwadda laha, qaadka cunayana saa yeedha, halkay dumarka u cararayaan? Halkaa la aadi? Dhibaatadeeda leedahay. Waqti fiican waa inuu guriga imaado ninka. Aroortii baa ka baxday, wax laga yaaba markaa quraacatay 2 saac, 3 saac, 2 saac iska dhama, laba saddex, 2 saac iyo bar ka baxday guriga. Qadadii maa imaan, waa ka maqnin. Qadadii maa imaan ilaa haddana 3 saac habeenimo ama 4 saac haddana guriga usoo hoyateed, dhibkeeda leedahay.
Nin yahow, haddaa i maqlisid ama ay aragtid, caruurtaada yaryar, shanta ciyaaloo dahabka ah, gabadha yaraa qabtid, ilaasho, ilaasho. Waxaa la yiri miro gunta ku jiro miro geed saaran looma daadso. Ilmo qurux badan baa haysataa, ilaasho caruurta inta badan, weliba adiga iyo inta kula midka ah, ilmihiina iyo gurigiina iyo xaaskiina ilaashada. Soomaali weyne, kheyr iyo abshir iyo basho. Intaa yar baan usoo galay. Markay ii sheegtay, ana waxaan dhahay dadka aan la wadaago, waxaa laga yaabaa niman noocaasa inay ku jiraan, aan la wadaago, kuwaasna inay kuwaas qaataan ba laga yaabaa ayaan iri. Markay ii sheegtay gabadha, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Share, like, subscribe waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.